Maxamed Gaabane oo Cabdisaaq Biixi. Waxaan kusoo booqday beertiisa oo aan hal saac iyo xoogaa usoo socday oo ku taala Silver Lake. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Maxaad u sheegi lahayd dadka Soomaaliyeed ee degan Minnesota ama gobolada Maraykanka in xagga beeraha, in beer laga samaysto dalka Maraykanka ama Minnesota?
Dadka Soomaalida waxaan sheegi lahaa, anigoo 67 jiraa, waxaan ka shaqeeyey, baranayay 3 sano keliya aan baranayay.
Beerta.
Beerta. Haddana waa kan beerna dowladda siisay. Guryaha waa ujeeda, ariga waa ujeeda daaqaaya. Chickenka waa soo aragtay. Labadaas tractoraa meesha taagan. Qalabka beerahoo dhamaa yaalla. Dowladda lacag waxaan rabaa ka qaadi karaa. Dadka caddaanka ah oo waddanka joogaan ka mid noqday. Haddaan dadka yaryar nafsi qabaan. Marka haddaad rabtiin inaad future iyo aad mustaqbal yeelatiin, beeraha sidaad ku baran idinka shaqeeya si uu dhib yarna anaa idin sheegayo. Cabdirasaaq Biixi la xiriira.
Sax. Maxaad fari lahayd dhalinyarada?
Waxaan ka hadlayno dhallinyarada ugu daran, dhallinyarada taagtaagan magaalooyinka oo ninkii barta tractor keli ah saacadda waxuu ku shaqeynaa $45. Dadkaa isku dilaya cawska ninkii jari yaqaana, geedaha qalabka fiican lagu jari yaqaan ninkii yaqaana. Geedkaasi sida qashinka looga dhex bixiyo. Geedkaas oo baamka loodaa lagu xareeya. Markay ku xaarto, dad loader wadaa meesha geliya oo ka xaaqa. Kan waa sidoo kale. Kaas chickenkaabaa jinkaa lagu xareeya. Qofkii geed qalabkaas barta keli ah shaqo kaluu raadina male, isagaa la baryaa dadka dhan.
Marka beertaada maxaa jooga beertaada, xoolaha?
Xoola ariyaa jooga. Qudaartaana tabco waa xed soo ma jeed? Waa qudaar. Kaas waa yaanyo. Kan waa kabash. Kaas waa baashii tuun.
Dhinaca shishe.
Tuunkaas geedkaas calinta.
Wakaan haas.
Mar horaan talaalay.
Ha, sax.
Waxaas bannaan oo dhan waa geley. Hadda halkaas waxaan ku talaali doonaa qare iyo waa dhiman yihiin, qaraan ku talaalaynaa.
Halkaas oo
Waxaan talaalaynaa oo kaleeto basbaas, barbarooni, wixii yaanyo, baashi basal, basasha cagaartii, shanaantaradii.
Chicken miyaa ku joogay, ari?
Chickenaa jooga iyo ari. Ariga haddee waa aragtay, bacalkan waa ka daaqaya.
Sax. Gurigaana waa gurigaagii miyaa?
Gurigan waa gurigaanan deganahay intaas le. Quruxdiisa gudaha haddaa gastaa yaabaysid.
Maasha Allah.
Haddaad beer baratay, dadkaana ku gartaan inay ku aaminaan oo lilaahi nin u shaqaynaa tahay, wax laguu diidayo ma jirto. Dadkaad lamid tahay caddaanka.
Shaqaa kaa xigta.
Waxaa kaa xigta daacadnimo inaad lilah u shaqayso. Soo maaha chickenkoo kaasaa? Ariga ma tegey.
Ariga haddaa halkaan fadhiyey.
Leyla waa arag.
Halkaas waxaa ku xareysan waa chickenkii.
Soo gal, soo gal, waxaan ku tusinaa. Ariga waa tegey. Waa ujeedaa chickenkii. Kan waa dhalaa, kunuu dhalaa kanu. Maalintii la arkoba waa dhalaa. Wuxuu dhalaa yani intaasoo ukuna. Kan ukunuu dhalaa. Kaasoo haddeertan intaana kusoo xigto hadda soo baxaysa. Waan koriyaa, anaa dhaliyo oo koriya chickenka. Waa soo bixi. Waa kala koreeya, kan waa ku xigaa. Hadduu soo baxaa 2 wiil kadib.
Kan.
Kaas hoos jooga. Kana bil kadib uu soo baxaa. Kan waxuu soo baxaa bil iyo bar kadib.
Soo baxaya.
Isugoyntooda 500 waaye.
500 xabo.
Marka howlaa taallaa. Meesha in la joog joogo magaalada oo dadku maaragtay Maya, la yidhaahdo shaqo male la dhaho.
Oo meel iska taagnaado.
Iyadoo xoog iyo dhallinyarnimadii cilmigii la haysto. Soo khasaaro ani dadka waxaan kula taliyahay waxaan inay ku daydaan. Waxaan una ku daydaan.
Oo dhulkan fashaan oo ka shaqaystaan.
Dhulka fal maaha, hal qof baa ka shaqeynaa, aniga tractoran ku wadaa. Wax anigaa qabto male, meeqa yaan baa taal, fiiri. Kan waa kii lagu falaayo. Kaas waa kii lagu abuuraayo.
Sax. Qalabkii dhan waa dhan yahay.
Kan waa kii lagu falaayo. Dhulkaa lagu falaa, kaas waa lagu abuuraa. Kan waxaa arigaa lagu qaadaa. Kaas tractor keliyaa lagu qaadaa.
Ariga waa kana, waa kaas arigina. Waa kana carraa uu leeyahay. Beec runta.
Ha, dhulkan waa 40 hektar wey.
40 hektar. Intaas waa tabcan tahay. Intaan le xooluhu daaqdaaqaan iyo chickenka oo meeshan ku hoydaan. Meeshaan ku hoydaan, siligaas ku argu soo dhowowaa. Meeshaas xagga anaa iskale xataa beertaas.
Maasha Allah.
Cawskaa laga jaraa. Ariga waa kan soo dhardhargay, waa kaasa. Marka waxaan kula talinaa Soomaalida inay waxyaalaha stresska looga shaqaynayo dhalinyarada la baro, ooyaalku inay baraan carruurtooda. Hadday bari waayaan, carruurta ma anfacayaan.
Haddii dad dhalinyaro ah ama dad Soomaaliyeed oo beeraha jecel ay rabaan inay mutadawacnimo kula sameeyaan ama volunteer ku noqdaan, beertii kula yimaadaan, ma maxaad ka leedahay arrintaas?
Diyaaraan u ahay inaan dhalinyarada inta baaga muddada meeshan kariidda ku sameeyo. Waxaan kaloo ugu daraa beer fariidda ka sokow basic oo electricity niman oo volunteer ku baraaya iyo carpenter niman volunteer ku baraaya iyo farmingkuna anugu baro. Intaasoo dhan baan usoo
U darayaa, maasha Allah.
Waa kaas arigina, waa kan. Waxaas markiiba dowladdu waa aqoonsanay. Qofkii oo run sheegaya markiiba waa la siinaa wuxuu rabo. Waxay u baahan yihiin bes inay meeshan imaadaan 6da bilood oo winter roobkaana ila dhameeyaan. Anigaa daca, anaa kaalmaynaya weliba. Anaa kaalmaynaya. Aqoonteydana waa baraa, waana kaalmaynaya weliba.
Maasha Allah.
Marka intaas.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Waxaana ballan qaaday inaan dadka gaarsiin doono fariintaas.
Waa dhammaatay.
Aad baan ugu faraxsanahay.